Caruurnimada ku raagay oo khayaaligii iyo waxyaabihii isla markiiba noloshu aysan hal mar weli si fiican aysan nolosha ugu dhicin oo realityga weli aanan dhadhamin. So waxaa arkaysa hadhow markuu soo weynaado, 30, 35 soo gaaro, middle life crisis baa qabanaysaa. Soo ma fahmaysid? Yeah. So badanaa waa aragteen qofku marka uu, waxaa la yidhahdaa, waalidka hadday dhintaan isla markii waa koraysaa. Waalidka marka ay dhintaan, Ilaahay ma keeno, isla markii waa koraysaa. Hal mar baa xaqiiqda nolosha dhadhaminaysaa. Why? Because nolosha iyadaa iskaa baraysa markaas, iyadaa iskaa baraysa, iyadaa si toos isu kaa baraysa. So qofku waxaa arkaysa hadduu nolol hal mar adag soo maray, ama waxaa dhici karta marar badan, waxaa dhici karta hadduu qofku silaca hal mar arkay ama dhibaato mar arkay, waxaa dhici karta inuu weynaado, because dhadhaminta uu dhadhamiyey nolosha realitygeeda, xaqiiqdeeda iyo xanuunkeeda uu dhadhamiyey, waxaa dhici karta inuu hal mar ka dhex baxo caruurnimadii. So inta badan dadka nolosha ku jira waa dad nolosha loo ballan qaaday. Sababtoo ah fiiri, haddii adiga tusaalaan ku diinaya, haddii maanta qofka dhalinyarada oo fadhiya meelaha fadhi kudurarka iska baashaalaya, waqtigiisa qaadanaya, habeenkii jeebkiisa uu buuxo, soo labisanaya, haddii waalidiinta ama cidda lacagta siinaysa ay ku dhihi lahaayeen shilin kuma siinayno, waxba loo diidi lahaa, meeluu seexda loo diidi lahaa, ama dee lacagta jeebka loo gelinayo loo diidi lahaa, ama abay dhici lahaydba waalidka bayna meesha ka baxaanba, cid wax siinaysa aysan jirin. Hal asbuuc wuu sii haysan lahaa realityga iyo micnaha khiyaaliga iyo riyada sii haysan lahaa. Asbuuc kabacdi ama bil kabacdi maxaad ku arki lahayd? Isagoo nolosha isla markiiba aqbalo shaqaysanaya. Rumisabin